Ardayda dhigta kuliyadda caafimaadka ee Jaamacadda Hargeysa, gaar ahaana ardayda bartaa culunta la xidhiidha caafimaadka guud ee afka qalaada loogu yaqaano public health, ayaa soo bandhigay wacyigelin la xidhiidha caafimaadka, iyagoona soo bandhigay waxyaabihii ay barteen. Waxaana munaasabadaasi kala soo qayb galay maamulka sare ee Jaamacadda Hargeysa. Ugu horreyna waxaa halkaasi hadal ka jeediyey mid ka mid a ardaydii soo qabanqaabiyey munaasabadaasi, wuxuuna faahfaahiyey ujeeddada ay kala ahaayeen.
Waxaan nahay ardaydii ugu horreysay ama kuliyaddii ugu horreysay ee lagu bilaabo public healthka. Maadaama aynu nahay batchkii ugu horreeyey, waxaa lainooga baahan yahay inaan dadka fahansiino public healthku wuxuu yahay. Ujeeddada labaad ee aan barnaamijka u samaynay waxa weeyaan inaanu aqoontii muddada badan soo dhiganaynay aan u bedelno practical, macnaha inaanu annaga iyo naftayada marka hore ku anfacno, kadibna aanu bulshada inta kale aan u gudbinno. Ujeeddada saddexaad ee nagu kaliftay barnaamijka waxa weeyaan inaanu qabanno inaanu ardayda naga hooseysa annagu, maadaama uu nahay dadkii la eeganayey ama batchkii ugu horreeyey, inaan annagu practical samayno oo ay waxay naga arkaan hadhow tolo ay samayn doonaan iyaguna aan la nimaadno.
Hormuudka kuliyadda caafimaadka ee Jaamacadda Hargeysa, Doctor Ayaala Saleebaan Hagoog, iyo qaar ka mida mas-uuliyiinta sare ee Jaamacadda Hargeysa oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa ardayda ku bogaadiyey culunta ay barteen, iyagoona ugu baaqay inay waxbarashada ay halkan ka barteen ay gaadhsiiyaan dadka.
Public healthku markaa waxa weeyaan waa internationally accredited weeyaan, waa la aqoonsan yahay. Ardayga Jaamacadda Hargeysa kulliyadda caafimaad ka baxa adduunka meel kasta uu tago ayuu qaadan karaa. Runtii waxa weeyaan waa kulliyadaan u hanweynahay, ku faraxsannahay, aan rajeynayna insha Allahu iyadoo aan ardaydii aanu maanta aanay soo bixin maanta doorka iyo roolka ay ku leeyihiin inay bulshada caawiyaan uu muuqdo. Aanan ugu hambalyanayo groupkan ugu horeeyay, batchkan ugu horeeyay, runtii dadaalka ay muujinayaan iyo si dadka u caawinayaan, waayo waxaan xasuustaa iyagoo
Maadaama aa barateen public health, waxa ugu weyn ka filaynaa wuxuu yahay uun kow in waxa aad barateen aad gaadhsiisaan bulshadii ama communitygii lagu talagalay, oo ay kow ka tahay waxyaabaha fundamentalska u ah xanuunada ee waxyaabaha xanuunada sababa, fundamental of disease, yani waxyaabaha xanuunada sababa inaad dadka la wadaagtaan. Waxaasoo kale waanu filaynaa in ardayda gaadhsiisaan.